Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimkii shirkaddii Sahal Software. Waan salaamanaa meel kastoon daafaha caalamka joogno dhammaantiin. Waxaa inoo socday casharkii HTML-ka ama barashada luuqadda websaytada lagu dhisaan gareeyo, barnaamijkii ugu horreeyey. Waxaan ku dhex jirnay casharkii 19aad, casharo isku xiga ayaan ku dhex jirnay oo form ku saabsanaa. Markan waxaan isleegaynaa checkbox oo radio button ka duwan, qofku inuu dhowr shay hal mar dooran karayo. Radio button waxaan kusoo sharaxay casharkii hore in qofku userka ama qofka websiteka isticmaalaya ama barnaamijka soo galay inuu hal shay keliya dooran karayo. Kan laakiin waa multiple choice, kuwo badan ayay dooran karaysaa. Shaqadeedu maanta checkbox lets a user select zero or more options. Qofku wuxuu dooran karaa hal option oo zero ama ka badan of a limited number of choice, kuwo badan la dooran karayo. Meesha keliya hore only keliya ahaa. Tusaale lusi marka waa kan, form ayaa la furay, input type ayaa la qoray, halkan waxaa lagu qortay checkbox. Waxaan filaya ku herna la socod mar text box baan kusoo sharaxay in lagu qoriyey, mar waxay ahayd password bay ahayd, marna radio button bay ahayd. Kana waa checkbox. Nameka waxaa leeyahay markaa vehicle, value waxaa leeyahay waa bike, I have a bike, br ayaa lagu xidhay. Waa input type labaad oo checkbox ah. Name waxaa leeyahay vehicle, value waxaa leeyahay waa car, I have a car. Formkii furnaa ayaa marka la xidhay. Bodyga hadduu furnaan lahaa waa la xidhi lahaa, HTML waa la xidhi lahaa. Okay, intan haddaba kuwii hore i furnaa aan ku tijaabiya simple. Halkan ugu hooseysa ayaan ku tijaabiyay, password hooseysa ayaan gelinayaa, dabeedna waxaan leenahay Control V. U fiirsa markaa br taana waan sii gelinayaa si haddii kale safeta ayaa ku dhacaysa oo ku dhegeysaa, sidii casharadii ka horreeyaan kugu tusay. Waxaan leenahay markaa file, save, kadibna browserkayga aan kiciyo, aan refresh garayno. Waa kuwa markaa wax soo galay. Marka hadda labadanba waa dooran karaya, waan badin karayaa multiple choice-ka. Dee choiceka adaa iska leh. Labay ahaayeen, laba kalean ku dari karaya. Halkan aan leeyahay Control V, ama labadan aan soo qaato, waayo br ta ayaa dambeysay ayuu leeyahay oo copyga iisoo qaaday. Dabeedna file ayaan leeyahay, kadibna waxaan leeyahay maxay? Save. Kadibna waan refresh garaynaya. Qofku marka wuxuu doonaa ayuu dooran karaya. Tusaalaan oo ku afar baan ka dhigay. I have tanna waan bedeli karayaa, car iyo bike waxaan ka dhigi karayaa wax alaalay waxaan doono. Tusaalahaan waxaan leeyahay halkan waxaan ku qorayaaba Windows 10 oo kale. Kan waxaa leeyahay sida kasoo qaad casharada soo socda Word to the 16 oo kale. Kan waxaa leeyahay Excel 16. Kan waxaan leeyahay sida kasoo qaad HTML 5 oo isla markaan halkan markaa waa inaan laba bedelaa, laakiin way ii shaqeynaysaa arrinkan, wuu ii shaqeynaya, laakiin inaan laba bedelo waan samayn karaya. Halkan waxaan leeyahay sida kasoo qaad vehiclekan waxaan ku bedelanayaa Sahal Software. Tan ayaan copy garaysanayaa, dabeedna aan halkan ku bedelanaya simple. Marka waxaan leeyahay waxyaabahan waa waxyaaba Sahal Software laga barto ee adigu kala doordooro waxa aad ka rabtid. Kuwaasaan saa u bedelayaa. Waxaan leenahay file, save, dabeedna waxaan leenahay maxay? Refresh. Waa artaa Word 2010, waxaan leeyahay Windows 10, Word 16, Excel 16 iyo HTML 5. Qofka marka wuxuu rabaa ayuu dooran karayaa. Waa kuwan marka, kuwan waa checkbox, kana waa radio button isku khaldan. Qofku labadaa mid keliya ayuu dooran karayaa. Waxaan rajeynayaa inaad ila fahantay kaasna, intaan aad ila fahantay sida laisu bedelan aan kutusay. Marka la soco casharada ku xiga haddii alla sida practicalka ayaan ku wadi doonaa, haddii alla intuu ka dhamaanayo course-kani. Waa mar kale yaano isalaamayo idila. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.